Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi u bilaabay wejiga labaad ee iskaashigooda Badda Cas, kadib markii ay kala siixdeen heshiis 30 sano ah oo shirkadda Red Sea Gateway Terminal lagu wareejinayo maamulka iyo horumarinta dekedda Tajuura. Maamulka dekedaha iyo aagga xorta ah ayaa ku dhawaaqay in la saxiixay heshiis 30 sano ah oo shirkadda Red Sea Gateway Terminal ee Sacuudi Carabiya lagu siinayo xuquuqda maamulka iyo horumarinta dekedda Tajuura, taas oo mas-uuliyiinta ay ku tilmaameen tallaabo muhiim ah oo lagu ballaarinayo kaabayaasha dekedda dalka. Heshiiskan oo lagu saxiixay magaalada Jidda ayaa daba socda is-afgarad ay labada dhinac kala saxiixdeen Maarso 2015, wuxuuna muujinayaa xoojinta iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhinacyada dekedaha iyo gaadiidka badda. Munaasabadda saxiixa waxaa goobjoog ka ahaa Abubakar Cumar Xaadi, guddoomiyaha dekedaha iyo aagga xorta ah, Diyaawdiin Siciid, safiirka Jabuuti u fadhiya Sacuudiga, iyo Jens, maareeyaha guud ee Red Sea Gateway. Heshiiska waxaa si rasmi ah u kala saxiixay Kaamil Maxamed Goora, guddoomiyaha dekedda Tajuura, iyo Gagan Sakariya, agaasimaha maalgashiga. Heshiiskan oo 30 sano ah ayaa dhigaya in Red Sea Gateway ay dib u dhis iyo maamul buuxa ku sameyneyso dekedda Tajuura, taas oo loo bedeli doono deked howlo badan leh, isla markaana awood u leh inay sanadkiiba maareyso shaqooyin ka badan 5 milyan oo tan. Dekeddu waxay noqon doontaa marin muhiim ah oo loogu adeego dhoofinta iyo soo dejinta badeecooyinka Itoobiya, sida bacriminta, macdanta, badarka, qalabka dhismaha iyo konteenarada. Dekedda Tajuura oo markii hore la furay 2017 ayaa loogu talagalay inay dhoofiso macdanta ee laga qaado gobolka Afar ee Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, howlaha dekedda oo xadidan iyo caqabado dhanka kaabayaasha ah ayaa hakiyey horumarkeeda, arrintaas oo hadda la filayo in iskaashigan cusub ee Sacuudiga uu wax ka qabto.